Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh. Bacdusalaam, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago platform cusub ama waxaa la yidhahdaa website cusub oo funding ah ama maalgelin challenge la galaayo oo lamid ah sida FTMO-ga iyo My Forex Fund, laakiin uu ka duwan yahay waxyaalo cajiib ah. Qof walbana uu awoodi doono inuu soo fiiriyo, insha Allah. Xoogaha waxaan rabaa inaan dulmar idinku sameeyo. Horta waxaa la sameeyey 11-kii Octoobar 2021-kii ayaa waxaa la sameeyey True Forex Fund. Magaciisa waxaa la True Forex Fund. Sidoo kale wuxuu leeyahay evaluation laba phase ah, ilaa iyo 400,000 oo dollarna waa laisku maalgeliyaa, laakiin it depends, waxay ku xiran tahay habka qofka uu u trade gareynayo. Marka waxay bixiyaan challenges, laakiin way ka bedelan yihiin funding yirahde FTMO-ga iyo My Forex. Waxyaale ay ka bedelan yihiin jira, aan isla fiirina, insha Allah. Waxaa ujeedaa inuu leeyahay phase one iyo phase two. Sidoo kale waxaa laiska rabaa profit targetka 8% way ka wada sameyn yihiin. Sidoo kalena waxaa waaye phase two-ga profitkiisana waxaa laiska rabaa 4% inaad ku dartid markaa phase one-ka kasoo gudubtid. Sidoo kale minimum trading days ma lahan, oo at the moment maxaa la yidhahdaye aad tradingka maalinkaa gudbisatid ba automatically waa u gudbaysaa phase two-gaaga. Trading period up to 30 days. Inta waxaad ujeedaa inuu yahay 30 days phase one-ka in loogu gudbo. Sidoo kalena qaybta kale 45 ay leeyihiin, anaa ku tusi doono. 5% oo maximum loss, 10% oo overall drawdownki ah, siday hore kuwii hore kale waaye, laakiin waxyaalaha uu kaga duwan yahay cajiibka anaa idin tusi doono. Refundable waaye registrationkiisa. Markii aad phase one-ka ka gudubtid ba automatically lacagtaada ay kusoo celinayaan. Sidoo kale waxaad ujeedaa qaybta fundingka ah 80% profit waaye. Bi weekly payout ay sameeyaan. This is waxa ay kaga bedelan yihiin My Forex Fund. Waxaa naqaanaa in ay bishii 30 maalmood ay sugaan kadib ay lacagta ay bixiyeen 3 bilood ugu horeyso. Biweekly profit splitka inta waa la baxaysaa 80% kaaga ama 80% ay bixinayaan. Waxaana kula baxaysaa cryptocurrency. Adaa website-ka galaya, linkiga hoosaan kuu dhigay. Sidoo kale Discord ay leeyihiin. Discordkooda waa fiirinaysaa dadka ku biiray, shahaadooyin ay bixiyaan phase walba aa gudub, sida FTMO oo kale. Linkiga wuxuu yaalaa qaybta hoose descriptionka, website-kana hoos u yaalaa. Soo follow garay, soo aqri, kadibna xog haddii aad ka heshid you can join, waa ka faa'iideysan kartaa. Sidoo kale refundable horaan u sheegnay. Marka inta account ay bixiyaan ayaan isla fiirinaynaa. So uma jeed jaanisyada realistic targetka suuqa iyo 8% sababta u dhigeen iyo 4% jaaniska ay ayaga bixinayaan iyo waxyaalaha uu yahay fee chargiga, inay macnaha haddii xataa adoo phase one-ka targetka aad gaartay lagu gudbayo ee waxyar kaaga dhiman tahay, laakiin aadan khasaaro ku jirin, haddii waqtiga uu kugu dhaco si free ah kugu celinayaan challenge-ga, horaa usii wadanaysaa. Sidoo kale once you complete our evaluation program, you will receive your trust funding certificate. Certificate ay ku siinayaan markii aad ka gudubto phase one iyo phase two labadaba. Kadibna inta account ay bixiyaan, saddexda lacago ugu waaweyn ay ku bixiyaan, US dadka oo isticmaala anagoo kale ah iyo yuurada dadka isticmaala iyo GBP intaba way bixiyaan. 10,000 ka bilowda accountkooda ilaa iyo 200, laakiin growth jiro ilaa 400 ah. Qiimahana xoogaha waxaad ujeedaa in ay iskaga mid yihiin. Trading periodka waxaa ujeedaa phase one wuxuu ahaa 30 days, hadda waxay ka dhigeen 45 days. Phase two 60 days aa laga dhigay. 10,000ka waxaa la iska rabaa khasaaraha maalinkii inaadan gaarin ama aad isxakamayso 500, ugu badnaan $1,000 lagu ogol yahay calaasha ama boqolkiiba intaa ujeedid. Waxaa lagu iibsadaa refundableka 80 oo u dhigan 93 miya ama sagaashan iyo dhowr dollar. 25,000 waa 170. 50,000ka waxaad ujeedaa 269. 100,000ka waxaad ujeedaa inuu yahay qiimaheeda inta. Marka adi waxaad samaysaa your own assessment samey, dabagal ku samey, kadib soo ogow. Sidoo kale weekend positionka waa haysan kartaa, oo waxaa waaye our traders do not need to close their position before the weekend. Maba u baahnid inaa xirtay. Haddii trade uu kuu socday kama welweleysid week in maxaa la yidhahdaa weeka igu dhammaanaya waa ka baxa, khasaare adoo ku jira iyo waxyaala noocaas. Marka I hope inaad wax badan akrinaysaan. Waxaad samayn kartaan hal mar hadduu Ilaahay idmo soo booqda, kadibna fiiriya. Haddaa rabtaan wuxuu leeyahay qeyb oo free trial ah, waa isku dayay sidaa fiirinaysa qaabka uu shaqeynayo. Wixii su'aala iyo wixii comment ah qeybta Telegramka descriptionka ku yaalo nooga soo bir.
Wixii fikir aan ka hayo wuu kula wadaagi doonaa, insha Allah. Anuu nafsadeeda waxaan qaatay hadda account, wixii kasoo baxa feedback waa in lasoo wadaagi doonaa, insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wixii warbixina waxaan ku kala qaadanaynaa qaybta Trading View, irahda Telegramka, sorry, iyo si kuwigan ku duubaya. Sidoo kale Discordkooga ay leeyihiin, websitekan Discord ay leeyihiin, waxaan kuu dhigayaa qaybta descriptionka. Sidoo kale websitekan qaybta description ku yaala, soo ogow wixii warbixina, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.